Shirkan jaraa'id wuxuu ku saabsan yahay cabasho iyo ogolaanshuhu ku saabsan yahay. Annagoo haddaan nahay beesha Sacad Cawareere Wuqu Jire, anigoo ku hadlaya afhayeenka beesha Wuqu Jire ah, Bedel Axmed Kulane, waxaan meeshaan ka caddaynaynaa waxa beeshu rabto. Beeshu waxay rabtaa in ay caddayso waxa ay rabto. Waxa ay rabtaa beeshu dhaqanka ka mas-uulka ah, sida Suldaan Cabdullaahi, Suldaan Maxamed Ducaale, inuu u saxiixi karo xildhibaanada una soo xuli karo. Beesha rabitaankeedu waa intaas. Caasimadda Dhuusamareeb waxaan fadhinaa 5 bilood. Waxaan u joognaa dhismaha dowlad goboleedka Galmudug. Waxaan rabnaa cadaalad. Waxaan rabnaa in la helo qof walba xuquuqda ay ku leedahay maamulka. Waxaan diidannahay haddaan nahay Sacad Cawareere, beesha Wuqu Jira khaas ahaan, nin aan beesha u dhalan oo la yidhaahdo Cabdinaasir Jaamacseed, oo aan ahayn beesha Wuqu Jira ka mid ahayn, dadkii 2015 u saxiixay laba xildhibaan oo ay ku boobayeen dad siyaasiyiin ah oo dana khaasa ka lahaa. Ninkaas beeshana ka mid ma ahan, waxna nalama leh. Hadda ayaa masana siyaasiyiin kale mar labaad rabaan inay wax ku boobaan 2019. Waa diidannahay, ma ogolin. Hadday dib dambe usoo laabatanana, wixii meeshaas ka dhaca oo cawaaqib xumo ah waxaa mas-uul ka ah dowladda federaalka ah ee Soomaaliya, khaasan wasiirka arrimaha gudaha.
Saaka waxaan ku daraynaa baarlamaanka Galmudug ee federaalka oo ka soo jeeda Galmudug inay arrintan soo farageliyaan. Arrintan ka hadlayno, ragga hore, afhayeenka hore u sheegay, waxay ku saabsan tahay boobka dhaqanka beelaha. Hadda waxaa la joogaa xilligii doorka odayaasha dhaqanka ah. Soo xilista baarlamaanka iyo saxiixiisa waxaa iskale dhaqan. Dhaqan waxaa la yihahdaa waxa dadku ay ku heshiiyaanoo cid madax u ah. Qabaa'ilku waxay u dhisan yihiin siday dowladda u dhisan tahay. Beeshan Wuqu Jire waxay leedahay suldaan guud oo la yidhaahdo Suldaan Cabdullaahi, Suldaan Maxamed, Suldaan Ducaale, oo hadda goobta fadhiya. Cid kale oo ku matasha in ay wax u saxiixdana ma jirto. Dowladda federaalka hadday isku daydo inay cid kaleetay arrintaa u ogolaato, waxaan ka qaadanaynaa go-aan cad oo aanan kula shaqayn doonin waxa meesha ka soo baxa. Inkastoo aysan muuqan cadaalad inay ka samayn doonto, in maamul saxa laga rabo. Horey baa waxaa loo yiri ninku dilay kuma duugo. Dowladda federaalka waxaa la wada ogyahay horey bay Galmudug uga riday qalalaaso iyo iska horkeen iyo, maxaanku idhahdaa, ragaadin. Mana filayno sida hadda muuqata inay ka bedelan tahay sidii hore. Waxaan rabnaa 11-ka beelood oo Galmudug wax ku leh inay ka midoobaan habka hadda wax u socdaan, oo ah nin aan dhaqan matelin inuu yidhaahdo anaa dhaqankii ka wakiil ah, wasaaradduna albaabka u furto ka aqbasho. Arrintaa ayadaa waxaan uga digaynaa, waxaanu baaq ugu diraynaa beelaha dhan inay ka midoobaan. Annaga ka beel ahaana ma aqbali doono. In la xaliyaana way fududahay, oo haddii wasaaraddu ay doonayso xalkaa inay gasho, waxay ku xiran tahay beeshiiba hal maalin in dhegeysto, albaabka laga xiro, la yihahdo bal soo heshiiye adinku. Laakiin nin xoolo booba haysto albaabku u furan yahay, cidna kusoo leexan maayo. Sidaa darteed waxaan si adag ugu sheegaynaa dowladda, wasiirka arrimaha gudaha, guddiga farsamada, haddii ay dhacdo cid aan Suldaan Cabdullaahi ahayn inay wax u saxiixda Wuqu Jire, waxa ka soo baxa iyo waxay sameeyaan iyo dowladda midna aqoonsan mayno. Deegaanada aan ka soo jeedno ka talinana kama shaqayn doonto.
Cabashada yadaani, wasiir, Guddi waxqabasho meelaanan markaan ka horgeyn lama arko. Ha ahaatee, marka hore waxaan idin caddaynayaa, anugu horta waxaan nahay annagu beesha Wuqu Jire la yidhaah, Wuqu Jire. Meel aan dacwadooda oolin ilaa Xamar lama arko. Waqtigaa nagu dhaafahaya maahane, raggii wasiirkii, guddigii, kuwii cadaalaan nahay, waxaanan u gudbin aba lama arko. Haddaan nahay annagu beesha Wuqu Jire, ninaan boobayna horta lama arko, ninaan baryaynana lama arko. Wax ayagana ninma haysan karo, dad baana haysta, dowladduna waa ku ogtahay. Waxaan codsanaynaa xaquuqdaan leenahay oo saddexda xibnooda uu ugu jira leeyahay, oo suldaannimadiisi suldaan uu ku leeyahay, oo suldaan u fadhiyo, oo odayaal u fadhiyaan, oo aanan codsi baan wax kala haata markaan ku doonayn, yaana la kaga bedelin wax ka dhib badan inaan horta ku raadino. Waxaa kaloo jidha dowladdu ama dadkay soo diratay ama maamulka Galmudug wax caawa aan meerinayna waxaysan ogeyn lama arko. Ilase waxa ay sameeyeen ogaal bay u yeeleen. Ha ka laabteen baan leenahay, ha ka laabteen. Ugu jire anuu hebel iyo hebel waa la soo sheegay. Dadka ugu da'da weyn weeye, dadka Hubiya ka farcan weeye, dadka waagii dhood wixii loogaa soo dhisay weeye. In misena hadda la yidhaahdo xaqee xaq ku leeyihiin waa xaqdarro. Ikhyaar fiican baa iga horreysay. Waxaas aan sheegnay haddaan la yeelin, wixii kaloo noo fudud baan yeelaynaa. Saasna Galmudug wax uga dhaqmaan mayno, Galmudugnimana ku ahaan mayno. Ilo Galmudug waxa haddaan ka baxno, waxaa naga saaray dowladda, waxaa naga saaray guddiga, waxaa naga saaray wasiirka arrimaha gudaha. Annagu waxaan leenahay saddex xibnood, saddexda xibnood ugu jiraa iska leh. Suldaankaana lakugu dhiibaya, Suldaan Cabdullaahi Maxamed Ducaale, suldaan isagaana lakugu dhiib. Wixii ka soo harana ma aqbalayno. Hebel iyo hebel iyo hebel kale ma aqbalayno. Wax allaale wax isagana lakugu dhiiba maana, wax kaloon aqbalayna ma jiro.
Beeshan waa beeshii ra-iisul wasaare Gaalkacyo kugu soo dhaweysay. Beeshan waa beeshii ubaxyada kuu lushay. Haddayse odayaashan joogi lahayd, adiga Gaalkacyo ma tagteen. Marka dadku rabo oo kusoo dhaweeyey ra-iisul wasaare inaad saaka xaqirtidna, taas waa calool xumo. Beeshan ha ku qasbin inay mucaarad noqdaan. Ra-iisul wasaare, arrintaad waad og tahay. Xildhibaanadeena Ubax Tahliil Warsame habeenii dharaar bay ku hor joogtaa. Tixgeli codsiga waxaa xildhibaan Ubax Tahliil. Beesha ku jiro suldaan buu leeyahay. Suldaankana waa Cabdulaahi, Suldaan Cabdulaahi, Suldaan Maxamed, Suldaan Ducaale. Maqaar saarka joojiya. Cabdinaasir Jaamac Sayd odow weeyaan, odow wax u qaybiyo. In adeerkaya kalete Cabdikariinka min America iskala nimid, nabadoon isamadoon meelna kumaana, wiil yaroo iska xamaalinayo tagsi wadu ahay.
Ma rabno, ma aanan u soo safrin dowlad goboleedka Galmudug inaan marti ka noqonno oo agoon ka noqonno, laakiin waxaan u soo safrino walaalaheenna ula soo wadaagnay inta nala leh, aan inkugu soo bandhignay inay kobacdo, inaan ka helno aayatiinkaan ka rabnay, inaan ka helno meeshii loogu talagalay. Mana hayno. Waa yeel waayo uu dhahay siyo annagoo isyeelyeelin, yaanaan isyeelyeelin. Beesha Sacad Cawareere wuqu jiraan nahay. Haddaad og tihiinba, beesha Sacad waxay ahaan jirta hal gabara xataa waxu dhihi jirtay, hal odayaa waxu dhihi jira, kumay kala leexan jirin. Dowladeey adinkaana qaybiyey. 2016kii waxaa dhahdeen Sacad waxay leeyihiin saddex kursi oon kursi kursi ku xadgudbi karin. Kursiga uu ku jire waxaa la dhahay waxaa laga rabaa 51 ergo iyo hal xildhibaan. Anigaa ka mida dadkii kusoo tartamay 51daas. Kursiga Odow waxaa dhahdeen waxaa laga rabaa 51 ergo iyo hal xildhibaan. Dadkii kusoo tartamay baa jooga. Kursiga Cabdalle waxaa la dhahaa waxaa laga rabaa 51 ergo ah iyo hal xildhibaan. Dadkii kusoo tartamay baa jooga. Inagoo saas ahoo hal wax wadale markaad kuraasta noo qaybiseen, siyaasadda noo qaybiseen, haddana maanta waa isku kiin burjabinaynaa, waa diidnay.
Annagoo ah beesha Wuqu Jire, beelaha Wuqu Jire, anigoo ah Suldaan Cabdulaahi Suldaan Maxamed Ducaale, waxaan soo jeedinaynaa ama ka cabanaynaa dowladda federaalka iyo wasiirka arrimaha gudaha iyo wasiirka arrimaha gudaha, guddiga doorashada oo Dhuusamareeb jooga, war-saxaafadeedkii ay maantii dhoweed noo soo saareen oo yidhaahdeen waxaan qabanaynaa guddigii, waxaan xaraynaynaa 43dii saxiixayaasha 2015kii la xareeyey yaan xaraynaynaa.
Warkaas annaga waxbaa naga raacay, raallina kama nihin, umana dhammin. Dowladda federaalka waxaan ka codsanaynaa iyo madaxweynaha Farmaajo Xasan Cali Khayre, wasiirka arrimaha gudaha, waxay yidhaahdeen waagii halkan Farmaajo uu yimi oo shirka nabadeynta la xirayay, wuxuu yidhi waxaan samaynaynaa buu yidhi 11-ka beelood heshiis ayagoo ah oo nin dowlad bahalkii ninka la yidhaahdo 11-ka beelood beel waliba ayadoo raalliya yaan madaxweyne loo dhan yahay oo maamul goboleedka Galmudug bahalkii Dhuusamareeb Galmudug aan dhisaynaa. Waxaa noo muuqata in warkaas la baal maray, wax ka jiraan aan la arag. 11-kii biloodna cabasho ka taagan tahay, qolo aan cabanayni ma jirto. Annagu haddaan nahay beesha Wuqu Jire, waxaan rabnaa Galmudug annagaa dhisnay, Sacad baa dhisay, ma garatay? 9 sanay soo wadeen, waxay keeneen Dhuusamareeb iyo Cadaado. Maanta Dhuusamareeb baa la joogaa. 5 biloodna waxaan u joognay dowlad cadaalada inaan wax ka dhisano oo ay noo dhalato oo dadku hore ugu kaco, ma garatay? Waxaa noo muuqata inaan cadaaladi ka jirin. Dowladda federaalka, madaxweynaha Farmaajo iyo Xasan Cali Khayre waxaan ka codsanaynaa iyo wasiirka arrimaha gudaha qorshaha hadda socda inay wax ka bedelaan. Haddaysan wax ka bedelin, annagu beesha ugu jiraan, beelaha ugu jiraan nahay, Gaalkacyaan ku noqonaynaa, Galmudug loo dhan yahaan dhisanayna mar labaad.